Hormood meelaad u tahay haliyey, meelaad ka tahay ku tahay hodanaad ku tahay qof haybadle aad ku tahay dalkaagaa laga helaa.
Maadaama aan ka mid ahay dadka ugu da'da waaweyn ama muddada ay siyaasadda Somaliland ku soo jireen muddada badan ay ku qaadatay, wuxuunbaa doonayay intii berri lay odhan lahaa Maxamed Jaamac waxbuu noo qariyey, intii lay odhan lahaa inaan bannaanka hortiinna ka caddeeyo caawa Somaliland 13-ka Noofembar 2024-ka loolol iyo tartan ka dhacayaa ma jiro. Waxaa la dooranayaa keliya madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha maanta dalka jooga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii bedeli lahaa baa la dooranayaa. Sababtu waxa weeye Somaliland sharciyadeeda iyo dastuurkeeda waxaa ku qoran un laba jeer buu qofka tartami karaa. Waa 5 sannadood. Markay shantaas sano dhammaato waa inuu doorasho qabto, shanta sane ee dambena u tartamo. Haddii laakiin madaxweynaha la doorto 5 sannadood hadday ka dhammaato doorasho qaban waayo, loo sameeyo muddo kordhin, macnaheedu waxa weeye marlabaadkiisii buu qabaa. Sida aynu ku soo dhaqannay dalka ka jirtay saas ahayd. Sidaa darteed madaxweynaheenna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadiisii jeer buu qabaa, xilligiisii u dhammaystay, sharaf iyo karaamo xilligiina ku rajeeya. Waxaa caddayntaa u ah xilliga doorashooyinka dalkeenna lagu qabsado madaxtooyada lagu maamulo, waxaa u soo horreeyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo doorasho ku yimi kursiga. Daahir Riyaale markuu xilka hayay muddo xileedkii loogu talagalay dadku u doorteen, waxaa doorashadii muu qaban, waxaa loo kordhiyey muddo. Markay muddadii dhammaatay waxaa la doortay madaxweynihii bedeli lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii la doortay shantii sano markay dhammaatay muddo xileedkiisii hore dhammaaday, doorasho muu qaban, waxaa loo kordhiyey muddoxileedkii. Markuu muddoxileedkii dhammaystay waxaa la doortay madaxweynihii bedeli lahaa. Saa darteed innagu 13-ka Noofembar waxaynu dooranay, innagoo sharciyada ixtiraamaynaa, waxaynu dooranaynaa un madaxweynihii bedeli lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa caddaan. Saa darteed inta ay odhan lahaydeen waxbaa noo qarisay, berri ninkaasi markuu xilka qabto waxaynu ku warwareegi doonaa dowladda wax naga sii, yaynaan berri isku canaaninin. Weliba reerka aan ka soo jeeday Jibriil Yoonis waxaan ka codsanayaa, waar berri ani hay canaaninin. Maalin hore aan idhi guriga Cirro taga, maydaan tegin, halkan buu idinku yimi. War maantaan idin leeyahay, maanta war maantaan idin leeyahay, war codkiina ku soo darsada. Reer Faarax Yoonis waan mahadnaqayaa. Waa hortiinna reer Axmed way joogeen, reer Faarax Yoonisuu jira, anna reerkayga afartii oo isku jira waa keenayaa, hadal shiki kuma jiro. Reer Faaraxna waan ahay, Xuseen Seyraan ahay, halkan cid iga lihina ma jirto. Walaalahay, maalin dhoweyd baan isiri koodh iibso koodh. Waxaan galay meherad magaalada bartigeeda ku taalla. Saddex xabba markuu ii soo dhigay ayaan ku yidhi, adeer imay qancinini, meheraddan kugu xigtaan ka iibsanayaa. Wuxuu igu yidhi, adeer meheraddii igu xigtay way kacday. Oo maxaa ku dhacay? Waa maydaan dalkaba ogeyn buu igu yidhi. Dalka sixir bara ka dhacay maydaan ogeyn, cashuuraha la iska quray kheyr caadiga maan ogeyn. Waar dadkii magaaladu waxay u kala qaxeen Jigjiga, intii soo hadhay wataa kaariyoonaha ku haystay wuli meheradoodii. Meheradihii dalku wakaa saaran kaariyoonaha, kaariyoninu dhammaan saarannahay. Inaynu ka degnaynu doonaynaa. Codkeenna waddanaan siino, Waddani ha guulaysto.